Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now, war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada Kalamaanay, loolan baa dhici doonoo liidar baa la rabaaye. Lacag iyo haddaan hadal dhaar lagu lamaanayn, miyaa warar lilaahiya iyo leedda faramaran xilka laysku siiyaa?
Allow la sugi maayo.
Wadaayo Amadheera, waayahan weliba eri jartay ridii lacag heshaa liidar bay naqataa, haddana meelkaleen wareegatay.
War Axmed Waranla maanta malaaluushka u dhiiri gelina.
War maya, nin walba waa jeebkiisa.
Macna la'aan maalkee ku dhiibi maayo miya?
Aryaadhaha, calaacal lama rabee, kii lacag lahow kooy haddii aad xildoon tahay.
War sannadkan waxaa la yidhi geedkii xildhibaan ahaa waa laysku haystaa, si fududna lagu heli maayo. Raggii iska fadhin jirayna fadhi uma yaalo, godkooda biya ugu soo galeen. Marka sidaa ii muuqata, walle rag badan waa loo baqaa.
Mudanayaal wareersanoo warli'idina, walle warli'idina, xildhibaanadoo warli'idina.
Araa Cabdullah, say wax u jiraan? Xilkii xildhibaanada maa laysku haystaane?
Kuraastaad ku fadhidaan waa laysku haystaa, lacagtaad ku gura jirteen waa laysku haystaa, waa laysku haystaa, wixii mudane ka dhigay waa laysku haystaa. Miyay mare?
Sanahaane sidii maahan, ninba seeftiisa xasiibta maa dhahdi.
Warnimiyo habarto goroob ee hata kahor beledka geesiyay deganaaytee lanko walyaable suurud badan hangali. Wal beese ee la aragawnu jeebyay makajiraana faaruga teegoy, laakiin kuri suurud badanu. Wali goobto lahaa sawab lan walyaable foolhumo foolhumadiis foolhuma dhaaftay madaaslay gurba eyne ee hagadadi beesidiisna gundhidiiskuwadoo garabkan fuul ya iritu kowkow hasiyaydaada madaasa ay haayi waarti madeeyu waari dhafalaasida hooba gundhidiis baarti hor hangal walaalo hadhowaa arti lankakana unta benayna kadarti hatana lanki suurdo badanayu lanka saasli leeye madaasa mare may hay gali tumungal ko waisnay langa 70 al hiil hiilo ee tilaabso el erey waana wal buriireed hata mayba arago haye xildhibaankii beesan haysino owlaadan hihiiroy.
Armadeeyo muggi malaaq lagaa dhigayaad isku dhex yaacday, waxaana la dheerneefsahayso kii lacag lahow koy lee maahino.
Warnimayo, waxaa la yidhi asalkaba dahaariya midaan diinta garanaynin oonan kala duruus qaadanayn iina qalindaarin intaan laba damiin noqon lahayn dooban ka ahaado. Salaadaha duruuf adag midaan looga cudur daarin oon misana dadaalkiiyo sunnada looga dayanaynin digrigii allay daba martayee dooban ka ahaado. Isku diradiraaliya midaan anafadaynaynin heblo doqon ku sheeg iyo xantay ducaducaysaaye dulmi guriga kuma hayn karee dooban ka ahaado. Dherigaba dabool ii duqsigu waugu degayaaye xijaab iyo midaan daaqad sidaneen maryaha duuban daymada ajnebigaa dishayee dooban ka ahaado. Abwanguura tuu nooga digay quruxi waa diine ee dawada maqaarka iyo dubkii looga wada diiray Tii allay diyaaniya kareem uga dudaysaaye, dildillaac gankeedii korkuna wuu damqanayaaye, jikadiiyo dabkay wada nacdaa oy ka durugtaaye, wax ka lumay difaacii jidhkee dooban ka ahaado. Curadkeedii naag daayacdoo suuqa dalandoosha, socodkana dusmaysoo markaan taga dawaaraysa, baadidoon qof weyn goor kastaba dooban ka ahaado.
Hankoolow, aniguna waxaan ku darsa lahay hadday diraca huurkaas dhigto ay daamanka hergeliso oy waraan dux iyo fayn lahayn ducagalyay hayso, ab horaa ka soo dayriye dooban ka ahaado.
Cabdullow, facan miyaa doob ku ahayd?
War Cabdulla waa iga dhexgalaya, aan sii waday, dhegaysta. Moobaylkii aan xalay dansaday tii saqdhexe daarta oo meeshaan farriimaha u diro igala doodaysa oo masayr dawaqiyo wax badan iga dilaydaysa oo daalac ii raacatoo qaylo dananaysa oo sariirta ciil kala degtoo gama aan noo diidda, intay dabagal igu hayn lahayd dooban ka ahaado.
War honkoolow, ana naftay ku darsaday aysiinku hernee duhurkii madian idan nagratii dariska kama gontilii ara yeedo dolondolaas ha ii dugleyto haddana dood iin bilaawta makadaalgoya baaliye doobka haadoy.
Nin kastoo duruufaysan bay tani duqaynee, dulmigeed intuu badan lahaa doob aan ka ahaado.
Anna aan ku sii daree midaan caraftu gurigay degtaba koruga soo duulin oon dabqaadka uunsiga jimcaha laga dareemaynin, iskaabulada shay kama duwnee doob aan ka ahaade.
Warnimiyo ani geega meelgumugnona fadheedya ka aalay kowdhe odayaal jimaa geed ewa dhaha fadhiy eleng.
War Robert Mugabe, madaxweynihii hore ee Zimbabwe, hadda ka hor wuxuu yidhi inaad hal xaas guursataa waxay la mid tahay adigoo taleefanka hal hees ku shubtay.
Arbalday oo hadda ma inaan xaasaska badsannaad nugula tali haysaa?
Robert Mugabe wuxuu kaloo yidhi weligay cayaar 1-0 ku bilaabata ma arkin.
Wareedhaaye, xildhibaan iyo doorashaa laga hadlayey, goormaad xaafadaha nala aadeen?
Tirada dadka xildhibaanada u sharaxan yaabaa idin dilaaya.
Codayntii xildhibaanada miyaa Facebook ka dhex bilaabatay?
Ilma adeerayaalo, Facebook waxguu ku yaallaa aan iska sharaxe.
Hankoolow, adiguna ma xildhibaanaad rabtaa? Waa yaabe.
Aryaadhaha dadka xildhibaanada doonaya anigu waxaan dhihi lahay nin xil doonay ee doonyey hoy hoy.
War Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun wuxuu yidhi Soomaalida ninkii xil helaay wuxuu isu maleeyaa meel sare inuu gaaray, laakiin meel khatara buu gaaray. Imtixaanka madaxtinimadana dadka boqolkiiba wax yar baa ku guulaysta.
Warnimiyo aan isa duwal haada fadaa isa duwal haada obal inka sheegin ku sabari. Bilaamay goroob ewa fadaa hooba kuriya haysata kurujena hamiin hundiraw liyari ku sabari. Sa irmaan ee fadaa inoona gada dubi nuujiyaasa dubi jeena dala dure hooba liyari ku sabari. Jingid guri ewa dega fadaa hooba maarsi ha kulaada liyarayni ku sabari. Intaas ma in la jeede xildhibaanga fadaay. Hibilow hibilow seeka jaran hooba liyari ku sabara hiridi widay.
War kalamaanay, aniga su'aal yar iiga jawaaba haddaad fahamtaan.
Aro adiga maalin kasta su'aal le maa naga dabwadaysaa? Qiyaamada maa adduunka noogu keenaysaane?
War heedha, maxaad ula yaabaysaa? Ma beenaad ku jawaabtidaad weysay?
Gooyowo, weligaa imtixaan uma fariisan miya?
War aan hel imtixaankooda habarka dambe wallan fadheedoba ma eh.
War ninka su'aasha la waalanaya ma ardadii dhacdow ka mid ahaa?
Aryaadhaha Goodax Barre liiska wasiirrada Rooblama ku dhex jiryaa?
Kollayba xogta aan helay, liiska xildhibaanada cusub Khadiijo Maxamed Diiriyaa diiwaangelinaysaa la yidhi.
Araada maanta Xaliima Yarey.
Doorashadii qof iyood ka hayti wili sidii anin atairtay.
Araa warka ha iga dhexgelinee isug. Xisbigii Mukhtaar Robow ee maanta diiwaan gelisay.
War ma xabsigii ka soo dayday?
War waad ila fogaateene, su'aal yaraa idiin soo jeedaya: dalkanaga arrimihiisa maamulka iyo siyaasadda haddii laga run sheega maxaa hallaabaya?
War rusheeg waa ceebsheeg baa la yidhi.
Warnimiyow damareedunkii dhiirinay fuliikale ku jeeladi. Runtini beentiyale ku jeeladi. Shibtini doo badangale ku jeeladi.
War waxba ha isdaalinina, horaa waxaa loo yidhi xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta.
Waxaa kaloo hore loo yidhi bec baro ama been baro.
Waranna waxaan leeyahay rijaal baan nahaye, waar haddaan run isku sheegayno oo aan barobogandhiya la rabin raalligelin beena, waxa lala ragaaday bulshadu raaf ka rogi weyday waa qabyaaladkii rubadda jaray loogu ruxiya.
Warnimiyow runhool nis sheegaw rabbaga halka obsoy raadki rasuulka niinsheeneen hal rohoy.
Arada waxaa maqli jiray bishii dhalatayay been kuma hadleen barbarkaa jirtaan weli bidhaansada.
Aryaa gooyoobow, adigoon xabad jooxaarin waxaad ka tagtay boogtii haddana sii ballaarato bogsaa weyday.
Warnimayahow, saddex beena ugu weynaa la yidhi beenaha Soomaalida. Saddexdana dhallinyaradaa loo sheegaaha la yidhi. Midda koowaad macallimiintaa sheegaan, waxayna dhahaan dhallinyaroy waxaa tihiin mustaqbalkii berri, iyagoo raba inay midda maanta ka boojeeyaan. Midda labaad odayaashaa sheega, waxayna dhahaan dhallinyaro intay geed ka boodaan iyo tale ka boodaan, iyagoo raba inay u taliyaan. Tan saddexaadna siyaasiyiintaa sheega, waxayna dhahaan haddaan madax Noqonno rabitaanka dhallinyaradan ku shaqaynaynaa, iyagoo raba inay markaas jaranjaro ka dhigtaan.
War dhallinyara hadday wax qabanayso, maanta iyagaa dalka u taliya.
Beenbeen maay nugu baawiyeen ee beenbeen maay nugu baawiyeen.
War xaqiraadda dhallinyarada waxaa tusaale ugu filan wasiirka dhallinyaradu intuu leeg yahay.
War taliyaha ciidanka miyaadan arkin? War xildhibaanada ragga hadda u taagan waa wada dhallinyaro, waxaana ka mid ah weriye hore Alcadaala.
War ninkii Kooshin ahaayee geda qasaayey oo kursigiisa Garbaharey la geeyey, xildhibaankiisa waa u diyaara la yidhi hadda.
War Kooshin Garaan Axmed Madoobe ma laga fogeeyey kursigiisii?
Majaajiliista jakisna waa ku jiraa.
Warwariye Maxamed Shariifba waa musharax.
Warwariye Xasan Cumar Baafawe waa ka mid dhallinyarada sanadkan xildhibaannimada u dhaarsan, Turkiguna ka soo duulayaa baa la yidhi.
Hoolahoba meeli maro hayta haa ululinoo keertoba mahayna.
War Garyaraba muddo dheer oo xildhibaan raadinaye, aaway ma daale.
War Cabdiqani Gees Caddaba waa ka mid Afmadooban oo helikobtar ku tegey.
War wiilkii yaraayo fogaanaag ahaaba waa musharaxe, ilmaada reelo ila taageera.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysin, kaan ogayba waa musharaxaa lalahaaye.
Cabdullah, waxaadan ugu daalin, mid kastoo hore loo ogaa sanadkan waa loo baqaa.
Jaamac Jaamac banii wareereena dhaaf hereena.
Jaylaani Jaylaanina xabad kuuma dhaame, asaga naftiisu ha hero.
Halkaasoo kaleeta markay maraysa, Allah u naxariistay Abwaan Abshir Bacadle wuxuu dhihi jiray: "Warhoy, guusha layskuma hubay horarka aashiinna."
Warnamiyo Abdi Bashiir Indhabuur mame horan aray ha waa la doogayaan la dacroon.
Ragowgaasna wuxuu hore u yidhi: adduun waa har labadiisa gelin waana la hubaa. Haynimo nin lagu xidhay mar bay hodan u dambaysaaye, halgalgalatay waxaa looga dhigayaa ninna u hadhin.
Nin 20 wiiliya nimaan weli lamaanaanin, lix geel nimaan u fooftiya, nimaan layla rarahaynin, mar haddaan ninaba laysanayn waxa u laacaya maxaan kaga lugo'ayaa adduun lumaya weeyaane.
Waranin weliba dheega jiray hashageel hashageel hankoolka saraay hunguriyeysataa wixii hoostu yaal hemigeeda ma gaare.
Hadda madeeyow, kuwaas ma waa gabyayaad ka wadaa?
War anigu nin kastoo xildhibaan raba waxaan kula talin lahaa, Soomaalidu uma baahna maanta wixii ka dambeeya golaha sacabkee, xildhibaan Firimbi cashir ha ka qaateen.
Soomaalidu qab iyo kiibir berga qaada mayso miyay mare?
Warnimada war ma haysaane, doorashadii Hirshabeelle muranaa soo dhex galay iyo buuq, waana qasantahaa la yidhi. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuna way iskhilaafeenaa la yidhi. Marka waxaan u maleeyey nabad iyo nolol inay weli nooshahay, iyadaa kala qaybi jirta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeene.
Maxay tahay waa u maleeyey? Waaba og tahayna midida daabkeeda weli hayaane.
War anigu waxaan la yaabay doodda uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi. Wuxuuna yidhi haddii cadaalad laga rabo Hirshabeelle, madaxweynihii lagu bilaabay ha lagu dhammeeyo.
Aryaadhaha, Cali Cabdulaahi Cusuble mugow saas leeyahay ma wuxuu ka wadaa beeshi madaxweynaha lagu bilaabo weligeed ha ahaato?
War reer Hiiraan waxay ku doodayaan reer Shabeellada Dhexe madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha gobolka Banaadir iskuma darsan karaan.
War anugu Soomaalida waxaan kula talinayaa meel kastoo joogtaba ilaa doorasho qof iyo codal la gaarayo cadaalad lama helaye, xeer jajabkooda waxa ku wateen.
Yaa madaxweyne Farmaajo xaal looga diidaya hadduuba xaalku saas yahay?
Soomaalida ilaa doorasho qof iyo edeeya ka deerta dadka nala tirkoobaw id walba inoo yeeda tiri badanta iska aalasa.
War adeer, Somaliland beri horaa la tira koobay.
Warwar ma haysiine, shaqaalaha dawladda oo dhan waa la tirkoobaha la yidhi mar kale, waana la baaraa.
War gobolka Banaadir hawshaa bilaabay ma lagu daysaday?
War ha aaminin qofkii iska hubi, miyaadnaan maqal?
Koofi neenga laku baarayhe.
War amnigaa laga baarayaa.
War Donald Trump xeerkii koroonahu jabiyaa la yidhi, 3 beriyuuna iskarantiilaa la yidhi, kadibna xafiiskii uu soo fadhiistaa la yidhi.
Adeer, ma karoonuhu fidinayaa?
Joe Biden buu iska celinayaa.
Aryaadhaha, dawladda Soomaaliya waxay faragelin ku haysaa la yidhi doorashada Maraykanka ee xaa ka jira.
Waryaa, Soomaalidu goormay awooddaas yeelatay?
Bangiga dhexe ee Soomaaliya Joe Biden uu lacag siiyaa la yidhi.
War Falastiin Israa'iil meela ka karantiiliya leeray, may ka jir warkaas?
War dowladda Soomaaliya Israa'iil tillaabay ka qaadaysaa baa la yidhi, maxaa ka jira warkaas?
Horta markaad baaqi lahaydeen kalamaanay maxaad u buuqdiin?
War dawladda Soomaaliya waxay tiri baa la yidhi haddii gobolka Tigreega oo buuqa ka joojin diiday dowladda Itoobiya, tallaabaan ka qaadaynaa.
War dowladda Soomaaliya Sacuudiga shidaal u baaraysa.
War taliyaha militariga Soomaaliya madaxweynaha Waqooyi Kuuri Jumkom Tinjang haddii is warkun reebo waaye bartiisa ka toogooday waa arya leeray, may ka jara warkaas?
War madaxweyne Farmaajo hoggaaminta wanaagsan buu Erdogan barayaa.
War dowladda Soomaaliya Libiya nabad ku soo dabaalaysaa.
War dowladda Soomaaliya dagaalka Yeman ka jira waa soo afjareen ay tiri. Waryaada, waxaan maqli jiray waa maalintii beenta adduunke, maanta ma maalintii beenta kalamaanba?
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne madaxweyne kolidhahaye. Igu wada.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War ana waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
War reer Baydhow shiinaha mu'aawinan gaybe ana arangani lahaay may ka jara warkaas.
Haddii gadoonkaasoo kale waa ii dhiman yahay arrooda. Ar haddii gadoonkaana gata maxaasaha aroo socdi aroo maxaa rabtii waryaada aroo kala jooga iska dhaaf, waa kaa yarye dee waryaa diline waryaa kacali waryaa dee diline dee diline oo maalin kasta maxay saa iskugu dhabaan dhabaayin.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.